من يا ترى؟ قد جاء مشكاة القلوب وأتانا بالوحي الكريم، زرع المحبة بالدروب وتوسم الخلق العظيم. من يا ترى؟ رفع العدالة بالصروح، رسم الفضيلة بالحياة، بالخير والبشرى يبوح، والمجد أضحى في ثبات، في هديه طيب الأثر يزدان فينا كل حين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhaqan Dhowr laba ee aynu kaga warramanay aadaabu alyowmi walleyl, aadaabta habeenkii maalinta qofka muslimkaa sida joogtada ugu soo noqota. Walilaahi alxamd, waxaanu soo qaadanay 7 ka mida 10-ka aadaab ama dhaqan ama khuluq. Waxaynu maanta qaadan doonaa khuluqii ama dhaqankii sideedaad. Barnaamijkan waxaanu wadaagi doonaa walaalkay Sheekh Iimaan. Sheekh Iimaanow, adabkan wuxuu ku saabsan yahay adabulmajlis ama aadaabulmajlis, aadaabta ay leedahay ama uu leeyahay fadhigu. Bal aynu akhrino lafdiga sheekha. Sheekhu waxau idhi: ida intahayta ilaa majlisin fasallim. Marka aad gaadho fadhi ay cidi fadhido, xalqad, kulan, shir, dad ay fadhiyaanay kaasii horreeyeen, markaad soo gaadho fasallim, salaam. Wajlis xaysu yantahi lmajlisu, waxaanad fadhiisataa meesha fadhigu uu ku dhammaado ama qofka ugu dambeeya halka uu fadhiyo agtiisa fadhiiso. Walaa tajlis bayna adilli washams, hana fadhiisan meel u dhexaysa cadceed iyo hadh. Almacnaa jidhkaaga qayb ka mid inaanan hadh qaban, qayb ka midana inaanan qaban cadceed. Walaa tufariq bayna ithnayni, hana kala geynin markaad doonayso inaad fadhiisato laba qof oo isku xiga, ilaa biidnihima, ilaa inay adiga ku ogolaadaan mooyaane. Waayahay. Walaa tuqim axada min majlisi, cidna ha ka kicsan oo iga kaca ku odhan meesha uu fadhiyo, aadaabta ka midti. Wafsax liman dakhal, waxaad u ballaadhisaa fadhiga cidda soo gasha, sida Ilaahayba subxaanahu watacaala qur'aanka uu kaga warramay aynu sheegi doono. Wadkur illaaha fiih, ilaahayna subxaanahu watacaala fadhigaad fadhido ku xus. Wa aqaluhu dikri, xuska ugu yar ee Ilaahay subxaanahu watacaala lagu xuso fadhiganna, ama aqalu kafaaratin fi lmajlisna, waa inuu qofku yidhaahdo adciyadan ama dikrigan ka soo arooray xabiibkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo xabiibkeenna maxaa ka soo arooray? Wuxuu odhan jiray: subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka wa atuubu ilayk. Allahayow, adigaa xumaanoo dhan ka nasahan, adigoo ku dheehan mahadnaqaaga. Allahayow, waxaan qirayaa macbuud xaq lagu caabudaa inaanu jirin adiga mooyaane, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin adiga mooyaane. Allahayow, dembi dhaaf baan kaa dalbayaa, xaggaagana waan usoo noqonayaa. Allahu akbar. Bal haddaba adabka noocaasa baynu dhowr qodob annagii walaalka Sheekh Iimaan aanu kala qaadqaadan doonaa. Qodobka koowaad ee uu sheekhu yidhi: ida intahaynta ilaa majlisin fasallim. Aadaabu lmajlis waxaa ka mid ah altasliim aw asalaam, in laysa salaamo. Cid markaad u timaado inaad salaamto. Horena waynu usoo qaadanay aadaabu salaam, oo dee aadaabtii haddaad doonayso kayfiyatu salaam, sidee laysku salaamaa, waxaynu dib ugu noqonayna xalqadii aynu kaga warramaynay aadaabta ay leedahay salaantu. Marka markaad fadhi timaado waa inaad salaamto oo tidhaahdo sida ugu fadliga badan inaad israaciso akmalu tasliim waa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidii hore bay noogu soo martay in saddexdaas ajar oo u dhigan 30 ajar qofku inuu qaato. Marka qodobka koowaad wuxuu inoo noqonayaa inaad markaad timaado inaad salaamto. Qodobka labaad aan raacsada anigu wuxuu noqonayaa inaad fadhiisato halka uu fadhigu ku dhammaado ama qofka ugu dambeeya uu fadhiyo.
Aadaabta majliska waxaa ka mid a qofku markuu soo galo meel ay cidi fadhido in aanu dalam iska odhan oo ama meesha qofka hadlaya uu fadhiyo ama meesha ugu bartanka ah ama ugu shishaysa inaanu qofkii fadhiisan, oo de iidaa iyo dhib baa ka soo gaadhaysa dadkii walaalahee kaa soo horreeyey fadhiyey. Marka aadaabdulmajlis waxaa ka mid a halkaad ku soo gaadho inaad fadhiisato, laakiin ah inaanu qof walba meeshuu doono aanu fadhiisane, halka laynka ugu dambeeya ama qofka ugu dambeeya uu fadhiyo meesha ku xigta inaad fadhiisato. Dadaygo qaar baa waxaa dhaca qofba meeshuu doono fadhiista, qofba jihada fadhiisanaya, mid kale halkaa fadhiisanaya, mid kale halkaa kale fadhiisanaya, waa sii kala jeedaan dadku. Marka meel la fadhiisanayana waxaa aad iyo aad u fiican oo u qurux badan inay dadku isku soo dhowaadaan oo majliskooga u xidhnaado, markaa si qofku u yimaadaana uu fursad ugu helo inuu halkaasi kala qabsato. Marka axkaam fara badan bay culimadu ka warramaan, laakiin waxa ugu muhiimsan waa in fadhigaasu noqdo fadhi nidaamsan oo xaqiijinaya aadaabtaasi ka soo aroortay xabiibkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal marka masalada saddexaad waxaan kusoo dhaweynaya walaalkay Sheekh Iimaan in qofku uu fadhiisto aanu fadhiisan bayna adilli washams.
والشمس.
Falyatafadal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, aad baad umahadsanta Sheekh Xamse, sida wanaagsan ee quruxda badan ee faahfaahsanaad usoo sharaxday. Mowduuca saddexaad wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala qofka inuuna fadhiisan an laa yajlisa bayna ashamsi waaldil, inuuna qofku fadhiisan cadceedda ama harka inta udhaxaysa. Sababtoo ah waxaa jira axaadiis laakiin sanadkiisu ayna sugnayn, ay leeyihiin culammadu waa meeshii shaydaanku dego, qofka dhib bay u tahay. Marka waxaa wanaagsan ama inuu qofku wala fadhiisto meesha aanan cadceedda ahayn ee hadhka ah, ama inuu fadhiisto meesha cadceedda ah. Waxaa la diidan yahay inuu labadaasi qofka u dhexeeyo, sababtoo ah waxaa jira axaadiis aanan sanadkeyga ku sugnayn oo Nebi Maxamed loo tiiriyo, laakiin waxaa laga qaadanayaa inaynan wanaagsanayn qofka muslimkaa inuu meelahaasoo kale fadhiisto. Waxaa wanaagsan in ama uu halkan hadh kale uu fadhiisto ama uu fadhiisto halkan kale cadceedda ah, si dee saasana wanaagsan markuu qofku meel fadhiisanayo inuu kala hubiyo. Marmarka qaar waxaa dhacda adigoo fadhiya oo kale in cadceeddu xagga hoose lugaha kaa qabato ayaa suuragala, xaggaaga sarena ay hadh fadhido. Marka taasoo kale la nahiyey oo la diiday, taasoo kalena laga fiican yahay bay sheekhu kusoo gudbinayaa halkan siduu noo sheegay. Masalada afraad ee raacaysa waxa weeyaan oo odhanaya sheekhu: walaa tufariq bayna ithnain ila biidnihima. Laba qofoo wala fadhiya ha dhexgelin ilaa iyo iyagoo kuu ogolaada maahe. Qodobkanna waa qodob muhiima oo ku tacalluqa majaalista iyo marka la wala fadhiyo. Waxaa dhici karta laba qofoo wala fadhiya inaad aragto goob, waxaa la diidan yahay labadii qofood inaad dhex gasho, sida uu Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam u diideyba saddex qofoo wala socda inay laba qof gooni u baxaan oo wax iskugu sheegaan, sababtoo waxaa la ilaalinaya qofkan qalbigiisa. Marka tanoo kale waxay ka hadlaysaa Sheekh Xamse, Allah ku barakeeyo, laba qofoo wala fadhiya waxaa dhici karta inay asxaab yihiin, inay isku dhow yihiin, inaad dhexdooda soo fadhiisato iyagoonan ogoleyn, ilaa biidnihima buu sheekhu shardigaasu ku xidhay. Marka waxaa wanaagsan oo dhaqanka islaamka ay tahay inuu qof kastoo muslina uu ku dhaqmo, uu sii gudbiyo oo la fahmo oo la faafiyo. Markay dadku wala fadhiyaan, laba qof in aanan dhexdooda la soo fadhiisan ilaa iyagoo ogolaada maahe. Marka waxoogaa dhaqanka Soomaalidana waa ku yara badan taho, qofku dafku ku soo oranaya, ku garan maayo waxaad ka wada hadlayseen, ma hawlo xasaasiyaa jira, ma hawlo sidaa jira. Marka waxaa wanaagsan qofka inuu dhaqankaa laga arko, maadaama ay markii hore ka soo hadalnay qodobkii ahaa qofka boosku fadhiyo inaad ka wareejisato ama aad isku daydo inaad ka qaado inaynan wanaagsanayn oo banaanayn. Tanna waa sidii oo kaleo, laba qofoo wala fadhiya inaad dhexdooda kusoo dhacdaa waa laga fiican yahay. Akhlaaq wanaagsan oo la xamdiyeyna maaha. Waxa wanaagsan qof kastaba meeshuu Ilaahay meeshaad ka soo gaadhaba majliska fadhiiso, Insha Allahu tacaala, si uu majlisku u qurux badnaado, uu u noqdo majlis yani sababo astaamaha quruxda badan laynu soo sheegnay ama aadaabta wanaagsan ee islaamka laga heli karo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, Sheekh Xamse, waxaad dad ku dari karta insha Allah.
Jazahu Allahu khayr. Sheekh Iimaan wuxuu ka hadlay qodobo muhiima masalada ku saabsan aadaab ilmajlis. Dhowr qodob aynu ku dhammaystirana baan ana tilmaamay. Qodobka koobaad waxuu yahay majliskii marka dadku ay fadhiyaan, qofkii soo istaagay ama soo galay ama damca inuu soo fadhiista meel uu ka fadhiisto uu waayey, waxaa ka mid a aadaabta in loo ballaariyo qofka, sida Ilaahayba Qur'aanka uu ku tilmaamay bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: yaa ayuha aladiina aamanuu ida qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu yafsax illaahu lakum. Alifsaax waxay dhahaan waa tawsiic, waa ballaadhin. Laba qofoo isku dhegan ama isag fadhiya, haddii qof yimaado waa inay space u banneeyaan walaalkood si uu uga soo qeyb galo. Tawsiicyadaas ama ballaarintaasina laba xaaladood mid bay ku noqotaa: inuu qofkii si xisiyan ah walaalkii uga durko, oo dee taasi ay u sahasho inuu qofki meeluu fadhiisto uu helo. Talabaadna waxay yidhahdaan culimmadu waa mid macnawi oo inuu qalbi raalli ka ah iyo naf ogol inuu qofkii walaalkii ku qaabilo. Qodobka ka mid a qodobada iyadna muhiimka u ah majliska waxaa ka mid ah dikrullah, xuska Ilaahi subxaanahu watacaala, hadday noqoto mid qalbiga iyo hadday noqoto mid carabka ahba. Adciyadii dambena way noo soo socotaa. Si guud dikrigii mudlaqa ahaa waa looga baahan yahay in Ilahay la isxasuusiyo, nebiga lagula saliyo calayhi salaatu wasalaam, majliskuu noqdo majlis uu daboolay xus Ilaahay subxaanahu watacaala. Oo maalinka qiyaamaha wuxuu rasuulku inoo tilmaamay, sida axaadiis kaga ansaxday, dad ma fadhiistaan majlis haddii Ilaahay subxaanahu watacaala xusi waayaan, maalinka qiyaamaha waxay majliskoogaas uu ka mid la mid noqdaa sidii dameer baktiye oo kale uti. Marka in majliska ama marka shir ama kulan uu dhaco kale in Ilaahay la xusaa waa muhiim. Qadiyadda ugu dambaysa marka soo gabagabeynana waxay tahay kafaaratu lmajlis, kafaara gudka oo fadhigu leeyahy. Dee dabcan waxaad isweydiinaysaa, haddaan fadhi fadhiisanno miyaanay shardi ahayn haddii dembi naga dhacay inaanu la nimaadno kafaarada? Sida saxiixa, haddaan dembi kaa dhacay haddaanu dembiba kaa dhicin, labadaba waad la imanaysaa. Kafaaratulmajlisna waa wax ugu yar ee qofku uu la iman karo mawduuca mawduucii ka horreeyey ah, xuska Ilaahay subxaanahu watacala. Haddaad wax kale Ilaahay ku xusi weydo ood ciidan akhrido, waxay ka dhigan tahay majliskaagii Ilah baad subxaanahu watacaala ku xustay, oo ah subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astakfiruka waatuubu ilayk. Marka baaraka allahu fiikum, majaalisteen waxay u baahan yihiin inaynu ku qurxinno, ku hagaajinno xuska Ilaahay subxaanahu watacaala. Dadka wada fadhiisanaya ama kuwa horuu fadhiyey iyo kuwa markaa doonaya inay soo fadhiistaanna waa inay labada dhinacba ilaaliyaan aadaabta laga doonayo, oo ugu muhiimsan tahay salaantii, oo ugu muhiimsan tahay sidaa Sheekh Iimaan sheegay, laba qofoo wada fadhiya inaanu qofku iska damcin ilaa ogolaanshiyahooga, inaanu qofna ka kacsan oo aan halkan fadhiisanay iga kac. Laakiin si taa loo xaliyo waa in la sameeyo tafasax, ballaarin. Idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalis fafsaxuu yafsax illaahu lakum. Marka aadaabkaas, aadaab lmajlis, inahaasaynu kusoo gebagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
من يا ترى؟ قد جاء مشكاة القلوب وأتانا بالوحي الكريم، زرع المحبة بالدروب وتوسم الخلق العظيم. رفع العدالة بالصروح، رسم الفضيلة بالحياة، بالخير والبشرى يبوح، والمجد أضحى في ثبات. في هديه طيب الأثر يزدان فينا كل.